Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta oonu soo qaadan doona ay ku jiraan maanta. Walle xalay Barshi waxay dhigeenaa, xalay habeen cimaamada Barshi aan la haysan karin buu ahaa, laakiin Sevilla waa ilmowday. Maxaa ku dhacay? Oyay, waxaas waa kubadda cagtu, waa ixtiraam bay Barshi ku tiri Sevilla. Sevilla markii xal laga badiyay wixii ay samaysayna waan kuu sheegayaa. Horyahay Manchesterow, niman yahow, shaqa ma rabtiine, hana wareerina. Niman yahow, shaqa ma rabtiine. Waa kay xalay cidihii mar kale bay kufeen nimanka horyaal shaqa kuma laha runtii. Waxa weeyaan yaa reer kufkufow, Manchester bareejo bay ay mar kale iska noqdeen runtii. Kuwanu Manchester bareejo weeyaan, barkees maalin kasta bareejo baa la gelaya ka war. Wali waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii kale Yurub. Talyaanigii Milan waa u dhammaanaysaa, weliba kala iibsigii baanu soo qaadan doonaa. Warbixinada maanta waaweyn ciyaaraha, Liverpool vs Chelsea, ciyaarta weyne habeenka kanu jirta ee caawa oo aan wax badan ka eegi doona. Asxaabteeda kuna subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusub halku huru jira share tilaa iska diri karayaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Walle xalay waa la yaabayo, niman yaabina waa yaabay dhihi jiray anigu. Xalay diiqyeerka guryan, xalay diiqyeerka waa la celi waayey. Waxaanu koox maroo dhaaftay, maxay tahay baan ri, war maxay tahay waxaan, waa wax kale baan ri. Xalay la remontada comeback bay xalay mar kala sameeyeen cidihii Barcelona ahaa. Malaha wejigii xalay markii Barcelona ay ku aragto kooxda Paris Saint-Germain, xataa PSG waxay leedahay: "Wayaa waaryahay, kuwa rumiyey haddana mar kale u socdaan inayna waalaan." Inkastoo jibaalkaas jibaal weyn uu yahay oo waxaan wax laga qaban karin uu u muuqdaa, laakiin xalay Barshi maqaar ay ciyaartay. Wejigii xalay, spiritkii Barshi lagu arkay banooniga iyo xalay ciyaartay Barcelona iyo ciyaartu kadib sida farxadda ka muuqanaysa wejigoodu wax la qiyaasi kara baan u hayn. Habeen bay Barshi xalay qaadatay runtii oo cimaamadeeda aan la haysan karin. Ilmo ar ilmo ilmo lewa ilmo ilmo kaweyn, ilmo kooxuhu Sevilla oo kale waa ilmo kaweyn, macnaa ilmo zaa'id ma ahan, ilmo yar yaroo zaa'id ma ahan, waa ilmo kaweyn, ilmo weyn, ilmo weynaadayo kibrayo hallaabay waa. Saasoy tahay xalayna meel xun bay marada ugu dhacday. Anigu wataan ku dhihi jiray ilmo oo mactow nina dhihi jiraa ka deri oo mactow oo sheeko dheer waa ma geli karni, laakiin ilmo waa laga deeri ada calaa ayi xaal. Ilmo oo mactow nin layirahda ka deeri, ilmo meel xun ay marada kaaga ridayaan. War waa 90 90-ka way dhaaftay ka war, ciyaarta waa la dhamaynayaa. Haddii kubadda Sevilla iska soo bixiyaan, kubad bixira tale difaac ii soo celi. Kadibna Griezmann baa soo laaday oo Pique baa ka dhaliya goolko, 2-0 bay ciyaar sida ku dhamaatay. Waqti dheer baa la aaday. Marka weligaa ilmo waxa leewa laba leewa, habeenna marada ay kaaridayaan oo yacni kooxdaadu bay ka badinayaan, habeenna adigoo taageerayo si xalay oo kale mucaaradka dhan waxay taageerayeen Sevilla bay taageerayeen, meel xun bay maradii ka rideen. Waa kaayo. Marka ilmo waa laga deeriyey, meel xun bay maradu kaaga ridayaan, yacni adigoo taageeraya bay meel xun ku fariisanayaan. Habeenkii xalay comeback ahaa runtiyo Barcelona waxay ku khasbaneyd inay kasoo laabato labadii gool, inay kasoo laabato lugtii kood looga badiyey, waanay ka sameeyeen middaa way sameeyeen xalayo. Waxa weeyaan comeback wuu dhamaystirmay habeenkii xalay ahaa. Barca lugtii kood looga badiyey 2 gool iyo 0. Lugtii labaad xalay waxay kusoo baxeen 3 gool iyo 0. Xalay habeen bool uu ahaa runtii laga yaabayo Martin Braithwaite aba wallahi Braithwaite xalay diiqyarku iga yaabsaday oo waxaan leeyahay haddaba Braithwaite baa sida noo waalaya. Braithwaite baa noo waalay xalay runtii. Dembele ayaa goolka hore ciyaartu dhaliyey, kadib Ter Stegen, iyadoo Barcelona ay 1-0 ay ku hogaaminayso oo Barcelona 73 daqiiq la marayo, gool labaad ay raadinayso si usoo baxdo, haddaynu gool labaad heli lahayn way hari lahaayeen, ayaa Barcelona rigoor laga dhigay. Ya Oscar Mingueza ayaa wuxuu laaday ninka la yidhaahdo Ocampos, kadib penaltigii la dhigay Stegen baa badbaadiyey. Wareega kan uu xalay isaguna habeen buu qaatay, xalay muhiim buu u ahaa Barcelona. Stegen baa rigoordii badbaadiyey. Kadib Barcelona inay meel u socoto waa la dareemayo. 94 daqiiqo kubad bixi rabta weeyaan ka war ciyaaryahanku Sevilla hadduu iska dhaafi lahaa xataa lacalla kornuu xataa waxbay iska ahaan lahayd, ay intuu kubaddii soo celiyey baa Griezmann intuu soo laaday buu Pique madaxu la helay. Xal waa Pique habeen uu raamosoobay, 2-2 ciyaartu noqotay. Kadibna kuwa red card bay qaateen oo Fernandinho Man City u ciyaari jiray ee Sevilla u ciyaaray baa red card ku qaatay ka hor intaanu goolka Pique dhalin. Roosahaas wuu sii dilay Sevilla ciyaartii. Marka waqti dheer lagu daray oo yacni 15 iyo 15, 15 lagu daray, 30-kii daqiiqo ugu dambeey lagu daray, Martin Braithwaite ayaa xalay madax dhaliyay markuu kubad ka timaada Jordi Alba. Markaabuu madax intuu la jiiftay buu ka hoos bixiyey ninka goolhayaha waa kooxda. Habeen buu ahaa fantastiga oo Barca ay samaysay comeback inabaanu caadi ahayn runtiio. Waxa weeyaan Barca ayaan iska xaadirsay finalka Copa del Rey. Barca waa la dilaya mooyaane, sanad kasta koobka Del Rey waa lagu dilaya mooyaane, Barca koobkaas waa koobkeeda runtiio, waa koobka sanadkan ay madaxa ku degsanayaan cidda ogow.
Barcelona toddobaadkan waa shan gool bay ka dhaliyeen kooxda Sevilla, mar 2-0 ay ugu badiyeen isbuucan La Liga guriga Sevilla oo lagu ciyaaray, xalay 3-0 ay ugu badiyeen runtii. Oo Barca waa soo jeesatay runtii. Waliba Barcelona ayaa xalay final Copa del Rey gaartay markii lixaad 7dii sano ugu dambeeyay. Koobkan koobkeedu waa Barcelona. Haddana waxay rabaan sanadkan inay ku madax degsadaan koob kale. Sanadkan ma muuqanayo, waxay rabaan in geedkan ku madax degsadaan bay doonayaan. Xataa Barca yaa waxa ay 13kii sano ugu dambeeyay gaaraysa final Copa del Rey 10 ka mid ah. Marka runtii koobkan waa koobkooda iyaga. Haddii Barcelona waxay final kula ciyaari doonaan runtii, maadaama xalay finalka u gudbeen, midkood kii soo badiya Levante iyo kooxda Bilbao. Arma Bilbao weli kala sheegaysaan. Ar Bilbawdaas iska fiiriya, Barca iyo Bilbawdaas waa idin wereerisay. Makuwaan waxay kuwii Supercupka idinka qaaday ha kuwa weeyaan. Labadaas mid kii soo baxa bay la ciyaarayaan Barcelona oo xalay gaartay finalka Copa del Rey. Ya midda kalena Cusmaan Qabaar baana xalay goolka hore keenay runtii. Cusmaan waa roonaaday baryaha kan runtii, waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan ciyaaris wixiga gool u dhalinaya kooxda Barcelona. Isbuucan laba gool labadii kulan la ciyaaray Sevilla, labadii kulanba gool buu ka dhaliyay, waana goolkii ugu soo dahaysta badnaa BK u dhalinaya wayisa kooxda Barcelona. Waxa waayisa u dhaliyay Barca 49 gool tartamadoo dhan, 20 ka midna waxay ahaayeen madax. Kanuna wuxuu ahaa goolkii ugu soo dahaysta badnaa, maxaa yeelay 93.8 buu dhaliyay. Waa xilligii odaygii Ramos ahaa buu gool ka dhaliyo. Marka odagu kii BK ahaa waxaa leeyahay xalay waa Ramosoobay, halka Braithwaite la leeyahay waa fenomenoobay. Hay ha saxaafadda Spain waxay maanta waxay leeyihiin bes ay leeyihiin, waxay leeyihiin Braithwaite waa tagay. Waxaan Braithwaite caynaba oo raaro ma leeyahay Braithwaite reebanayaan oo Suarez reeb xeerina. Markaan dhihi jirnay lambarkii 9 ee Ronaldo wataa ninka kan uu Barca u xirnaan jiray, lambarkii Suarez buu wataa ee Barca u xirnaan jiray. Xalay waxay saxaafadda Spain maanta ay taagan yihiin, ay leeyihiin wayaay waarkanu markuu noqday weeyaan xalay Braithwaite Ronaldo, waxay leeyihiin waa fenomenoba bay leeyihiin runtii, oo ninkii weynaa buu xalay noqday bay leeyihiin. Laakiin Sevilla way ciibowday runtii. Runtii Sevilla aad baa cil ugu muuqday xalay. Waxay rabtay iyagu xataa inay sanadkan koobka iskaga madax degsadaan bay dooni. Sanadkan waxay kusoo lugo-een Champions League kusoo lugo-een. Sanadii hore wareega groupka isaga hari jireen, Europa League qaadi jireen. Sanadkan marka Champions League usoo baxeen, marka kusoo lugo-een meesha lugtii koodna waxaa ka badisay nimanka la yiraahdo Dortmund baa ka badisay. Marka sanadkan waxay dareemayaan koob madax degsi inaanu oolin ayay dareemayaan. Marka ciil bay xalay ka qabeen in la reebo finalka Barca u gudubta, ciil bay muujinayeen. Xataa waxaan arkay tababarooda ku khaylinaya markay ciyaartu dhamaatay garsoorey ciyaar. Markaa kadib waxay ka noqotay nimanku way qaadan kari weyn xalay la reebo Barcelona. Runtii xalay si weyn bay u dabaaldegeen runtii. Yaa dareega saas xalay waa yaa waraa waa idin Champions League, waa idin Champions League geedka xalay maxay tahay, saaid bay ugu dabaaldegeen ka war. Laakiin waa sax kan baa gubaa la sameeyay xalay, ma ogtahay, waa u qalmay in sida loo dabaaldegaa. Markaa buu Safilintii caroodeen, waxay buggooda soo geliyeen sawirka Kylian Mbappe oo Gerard Piqué yacni fanaanada ka jiidaya, oo ay leeyihiin oo ay ku soo hoos qoreen micnuhu Sevilla wareegga 16ka Champions League, Barcelona oo Europa League ku muujinayaan. Sawirka Barcelona baa soo qaadatay, waxay Barca ku soo kor qortay mataqaanaa niman kubadda waa kubadda cagta waa ixtiraam in la isku xishmeeyo weeyaan bay leeyihiin geedkanu. Micnuhu in ladinka badiyo ha ku caroonina, annaga ha noo soo qaadanaya Mbappe, annaga marada naga ridaya ha noo soo qaadanaya ka wadaa micnaha. Waxay soo qaateen Sevilla markay carootay, waxay soo qaateen sawirka Mbappe ordaya, Piqué oo dabada ka jiidaya oo yacni fanaanada ka jiidaya. Waxay ahayd calaa ayi xaal Sevilla inay muuqatay inay Barcelona bahdilayso, laakiin Barcelona waxay bogeedu inuu kusoo qoreen waarima yahow geedka hal isku ixtiraamo, maqaarkaan isku ixtiraamna way kusoo qoreen. Runtii waa kaa Barcelona cimaamadeeda xalay waa la haysan kari waayay. Sevilla waa ka carruurtay oo Manchester United baan inuu arkay xalay inuu bareejo galay. Warar Man City xalay gambarkoodu waa shaqay ka war. Nimanka meel mugdi xal lagu ciyaarayo, ceelkiyo dhawada mugdi buu ahaa habeenku ka oo yacni habeen Manchester mugdiga lagu qaaday bay ahayd xalay. Haddana bareejo bay galeen oo 0-0 bay galeen reer Man City xalay. Waxa weeyaan gambarkoodu runtii wuu shaqeeyay, runtii gambarkoodu ma khasaarin. Cidii xalay waa lagu dhagay. Nimankaas shaqa ma rabaan, nimankaas horyaal ma rabaan. Bal u fiirsada, lacalla haddii lidinka badiyo maxaa dhacaya kulanka soo aadan ka war? 17 dhibcood baa lidinkaga hormaraya. Hadda ayaa laga sareeya kuwa kale 14 dhibcood. Waa la khayniyo markay Manchester kooxda labaad ee kula tartamaysa iska tahay. Yaa City malaha waad iska madax degsanaysaa, maxaa yeelay cidahan kufow kacuulay hayaan, kufow maalin waa la dhumaa, maalin waa la helaa. Manchester oo kale markay kaan labaad kugu jirto oo ay kula tartamayso kooxda horyaalku rabtaa waa u fiican tahay, maxaa yeelay Manchester pressure xataa ma laha kooxda Man City ay saarayso. Marka waa wax wanaagsan in Man United ay labaad ku jirto ay kula tartanto City ay, sababtoo qolyahan marna iska kufaya, marna waa iska kacayaan, marna way kufayaan. Marka nimankan waa zeer cala iyo xal runtiyo. Habeen kale oo ay 0-0 galeen bay ahayd. Saddexdii ciyaar lasoo dhaafana xalay Palace bay dhaafi waayeen. Saddexdii ciyaar lasoo dhaafana Man United waxay galayeen bareejo 0 bay galayeen. Real Sociedad bay bareejo 0 la galeen, Chelsea bay bareejo 0 la galeen, xalayna Palace bay bareejo 0 la galeen. Marka nimankan shaqo ma rabaan, nimankan horyaal shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin ma lahan runtii. Waaryahay booskiina afarta sare u dagaalamay Champions League. Midda kale Man United waa xilli ciyaareedka kan kooxda bareejaha ugu badan ee 0-0 gashay lagu leeyahay.
Premier League ah, waxaanay kula waana lix jeer, waxayna kula biirayeen xilli ciyaareedadoodii 2004-tii iyo 16-dii oo bareeji ugu badna ay galeen. Marka xilli ciyaareedkan lix jeer bay nil nil galeen kuwa kan. Midda kale, Man United waxay xalay sii kordhisay rikoorkeeda 21 ciyaarood oo aan banaanka looga soo badinin horyaalka. Ciyaarteeda xigta Itixaad bay aadayaan, halkaaba ama lagu soo afjari doonaa ama weli unbeatenkoodii sii wada doona. Waxayna ciyaarta Itixaad noqon doontaa inay wada ciyaaraan wada 21-ku. Sidee Man United oo ku socota 21 ciyaarood oo unbeaten ah oo ay banaanka ku yihiin Premier League, oo yacni banaanka aan looga soo badinayn 21 kulan, iyo Man City oo 21 ciyaar xiriira badinaysay ayaa isla ciyaari doona. Marka waa ciyaar runtii aad u adag runtii, inkastoo tartanka horyaalka Premier League hadda u muuqanayo inaanu sidaa ahayn oo qolyahanu Man City maraan dheerayn cumada lagu tuuraya. Laakiin haddii Man City ay badiyaan ciyaarta soo aadan, Man United Ilaaha aruuriyo. Laakiin xataa hadday Man United adkaato ciyaar soo aadan, xataa jibaalkaas wax ma laga qaban karo, yacni horyaalkaas wax ma laga qaban karo, still 11 baa laydinka sii sareeya. Waxay xalay ugu yaraan inaad badisaan, kadib iyagu aad ka badisaan City, dhib yar dhibco yar baa laydinka hormari. Kalena Man United waxay noqotay kooxdii shanaad ee taariikhda unbeaten ah 14-keedii ciyaar ugu horreeyay xilli ciyaareedka ay bannaan kusoo ciyaaraan. Sideed ciyaaroodna way badiyeen, lix ciyaarna bareejo way galeen. Hore waxaa saan u sameeyey Leeds 73-dii, Liverpool 87-dii, Arsenal 2001-dii iyo sidoo kale 2003-dii. Marka xilli ciyaareedka Manchester 14-kii ciyaar banaanka ay kusoo ciyaareen marnaba loogama soo adkaanin. Haddana rikoorka isku dar wuxuu marayaa 21 ciyaar unbeaten oo inay Manchester iyo Leicester wada kufaan xalay oo labaad saddexaad ku jirina waxay taas ka dhigan tahay Liverpool iyo Chelsea habeen muhiim buu u yahay, oo kii caawa badiya runtii muhiim weyn buu u yahay runtii, oo labadii koowaad iyo labaad ku jirayba xalay way kufeen. Caawana Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ciyaari doonaan saacadu markay tahay 11-ka habeenimo iyo rubi. Wala ciyaar bay noqon doontaa runtii, oo labada Jarmalkuba is haya. Chelsea ayaantan la kari la'yahay oo laga yaaban yahay, iyo waxaa iska hor imaanaya kooxda Liverpool oo shushka iska soo qaaday runtii. Caawa Liverpool waa diyaarsan yihiin, xataa Alisson baa soo laabanaya, Diogo Jota xataa waa la filaya caawa in lagu soo daro kooxda kan, Fabinho runtii in lagu soo daro ciyaartan baa la filaya isagu uu ciyaaro. Abraham baa xaaladiisu la fiirinaya maadaama uu dhaawac kusoo gaaray tababarka Talaadadii. Hudson Odoi baa isaguna qudhiisa fidwa ciyaarta inuu ciyaari kara lagu leeyahay. Ciyaarta waxaa la saadaalinaya inuu gool iyo gool ku dhamaan karto. Jurgen Klopp laba jeer ayay guuldaro kasoo gaartay kooxaha uu wato Thomas Tuchel, halka Jurgen uu garaacay Tuchel sagaal jeer, saddex jeerna bareejo baa la galay. Yacni Tuchel ninka la yidhaahdo in badan iskama celi kara Jurgen baa lagu leeyahay, Jurgen baa ka guul badan baa lagu leeyahay ninka Tuchel ah. Oo Liverpool ayaana caawa doonaysa shan ciyaar isku xigay inay Chelsea garaacdo markii ugu horeysay tan iyo 1972-dii 74-tii. Baryahan Chelsea micnuhu waa laga fiican yahay runtii. Weliba waxaa lagu leeyahay Blues guuldarada ugu badan taariikhda Premier League waxay kasoo gaartay kooxda Liverpool bay kasoo gaartay oo 23 jeer baa Chelsea la garaacay. Midda kale ogow, Jurgen kooxdiisu afar ciyaar isku xiga ayaa Premier League lagu garaacay gurigooda. Haddii caawa gurigooda lagu garaaco mar shanaadna, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhdooda Liverpool in shan ciyaarood gurigooda lagu garaaca. Salah iyo Liverpool baryahan Anfield xataa gool waa ku dhalaayeen. Waxaa lagu leeyahay Liverpool shan ciyaar ay ku ciyaartay Anfield keliya hal gool bay ku dhaliyeen, goolkaasna waa kii Salah uu ku dhaliyay bishii lasoo dhaafay oo Man City kaga dhalinayay ciyaarta afar gool iyo goolka looga badin. Waxaa lagu leeyahay Anfield bayna gool badan ku haystaan cidda tan baryaha kan, xitaa qaybta koowaad gool badan ma dhalin karaano, keliya hal gool bay dhaliyeen Liverpool qaybta koowaad 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Waliba Liverpool 2-1 waa kooxaha guuldarada ugu badan kasoo gaartay Premier League marka laga tago Newcastle, Southampton iyo Sheffield. Liverpool waxa 2-1 sida loo galay waxaa laga badiyay lix jeer, taas oo ka dhigan inay tahay kooxaha ugu guuldarada badan seasonka kan, gaar ahaan 2001. Waliba Jurgen unbeaten weeyaan Klopp shan ciyaarood oo Chelsea gurigiisa kula ciyaaray, Anfield kula ciyaarayo, laba jeerna uu ka badiyay, saddex jeerna bareejo uu la galay. Tuchel caawan arki doono sagaalka ciyaarood unbeaten ku yahay isaga in lasoo afjari doono in kale tartamadoo dhan. Lix ciyaar ayuu badiyey, saddexna bareejo buu galayo. Laakiin ogow, Chelsea kooxda labaad weeyaan ugu fiican sanada 2021 sida loo galay, gaar ahaan intuu Tuchel yimaaday. Keliya Man City baa ka dhibco badan baa lagu leeyahay Chelsea siduu Tuchel yimaaday, oo Chelsea waa kooxda labaad dhibcaha ugu badan heshay baa lagu leeyahay. Inkastoo kooxaha uu wato Thomas Tuchel markay aadaan baa lagu leeyahay kooxaha Klopp gurigooda uu wato marna maanu adkaanayn baa lagu leeyahay Tuchel sida caawo kale. Tuchel maanu adkaanin toddobadii jeer isagoo kooxo kala wata ama koox wata uu aaday guriga kooxda Jurgen Klopp, marna maanu adkaanin. Toddobadaas ciyaaroodoo kooxda Klopp ayaa badisay shan jeer, halka laba jeerna bareejo la galay. Marka inta badan waa laga adagayaa Tuchel oo weliba Antonio Rudiger, Callum Hudson-Odoi iyo Kovacic waa dhammaan ciyaartooyga kasoo wada muuqday sagaalkii ciyaarood uu Tuchel kooxda tababaraha u ahaa. Yacni saddexdaa nin uu ku haystaa tababaraha. Intaana waa ciyaaraha ka caawa la ciyaaraya, waan arki doona. Xitaa Tottenham iyo Fulham baa caawa ciyaaraya 9-ka saacaddu markay tahay. Inter iyo Parma waxay ciyaarayaan caawa 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Wararkan haddaan aadna goor dhowe, Milan xalay waxaan arkayay inuu bareejo galaya gool iyo gool, waaba laga badin karo Milan xalay. Waxaaba rigooro loo dhigay xilli dambe baba loo dhigayo, nasiib bay ku lahaayeen. Waree Milan u dhamaatay ka war. Milan aan waa dareemin dadaal ku dheeraanayo in iska celi karin Inter Milan sanadkan, wala ingeedka kan Inter buu xaggeedu maraya sanadka kanu. Milan shaqama rabaan.
Nimankan waa cumad beelan ka hor ayaantan zero bay noqdeen. Ka war 16 penalty baan la xilli ciyaareedka Milan oo dhigay Serie A. Xalay xilli dambe ayuu Kaysir goor u dhaliyay mooyaan waaba laga badin lahaa oo gool iyo gool bay galeen. Marka waa kooxda Serie A rigooraha ugu badan loo dhigay lagu leeyahay. Waxaanu Kaysir goor u dhalinay saddex ciyaar isu xiga hadda, ciyaarta Spezia, tii Roma iyo Udinese. Xalay 97 daqiiqo bay penalty heleen. Milan bareejo xalay gashay waxay ka dhigan tahay in Inter ay lix dhibcood ku qaban doonto hogaanka haddii ay caawa garaacaan kooxda kubadda cagta ee Parma. Wararkase waxa ugu weyn hal iyo laba haddaanu kan rahnana, waxaa la leeyahay Thomas Tuchel wuxuu sheegay ka hor ciyaarta caawa in kooxdiisa Chelsea xagaga dambe ay diyaar u tahay inay ku guuleysto ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Xagaga dambe uu leeyahay lama cudur daarayuu leeyahay. Sanadka dambe horyaalku waanu rabnaa oo waanu rabnaa oo waanu rabnaa buu leeyahay. Sanadka dambe cudurdaar ma keeni doono leeyahay sanadka dambe buu sida kaa isagu sheegaya. Waxa uu aaminsan yahay tababaraha kan sanadka dambe kooxdiisa inay ku guuleysan doonto Premier League, inkastoo sanadii ugu dambeeyay kooxdiisa iyadoo horyaalka uu dhamaanay, iyadoo laga horeeyo kooxda kaalintood ay ku horay, kooxda kaalintood ku jirta ay kooxdiisa ka sareyso mar 30 dhibcood, mar 26 dhibcood, mar 33 dhibcood. Waa saddexdiisan ugu dambeeyay marka kooxaha kale ay horyaalku qaadayeen waxay Chelsea ka sareynayeen dhibcaha kaabay ka sareynayeen. Laakiin wuxuu leeyahay xagaga dambe maadaama wuxuu leeyahay xagagan City wax kama qaban karo leeyahay, laakiin xagaga dambe maadaama ay ciyaaruhu ku wada bilaabanayaan zero dhibcood, waanu ku tartami karnaa uu leeyahay horyaalka, sanadka dambe waanu ku guuleysan karnaa buu ciyaaraha ka leeyahay. Xalay mar dambe ayuu gool badna badbaadiyay ciyaartoyga Dean Henderson. Waxaa la leeyahay Manchester waa xilligii tababarheedu uu aamini lahaa Dean Henderson oo uu fursad siin lahaa baa leeyahay. Xalay xilli dambe ayuu gool ka badbaadiyey Patrick van Aanholt. Xalay waa laga badin lahaa Manchester haddaan ninkan gool ka badbaadin lahayn. Xilli diga ay leeyahay kulanka Manchester Derby inuu ciyaari karo loo malaynayo sababo ku aadan arrimo familiar oo ninkan uu haysta. Sidaas daraadeed ciyaarta derbiga Manchester ninkan uu sii karaa waa la arkayaa. Madaxweynaha doorashada Barca u taagan Joan Laporta wuxuu doonayaa baa leeyahay Aguero inuu kooxda kusoo daro oo uu Messi isaga iska garab ciyaarsiiyo kuna qalqaaliyo Messi inuu kooxdu sii joogo. Axadda soo aadan doorashada Barca ayaa dhacaysa. Waxa uu ninkan xataa uu shalay sheegay haddii isagu doorashada ku guuleysto Messi inuu celi doono, laakiin haddaanu doorashada ku guuleysan wuu Messi kooxda wuu ka tagayaa. Haddana wuxuu leeyahay Aguero xataa kooxda waan kusoo darayaa haddii aan doorashada ku guuleystaa buu leeyahay Joan Laporta la tartamaya rag ay ka mid yihiin Antoni Fareka iyo ninka lagu magacaabo Victor Font. Marka saaxiibka ugu dhow Messi aan keenaya buu leeyahay kooxda haddaanu guuleysto. Midda kale, ciyaaryahanka Man City Benjamin Mendy waxa uu aadaya lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Germany oo kooxdu ka tagaya. Yaa u baahan midka Mendiga dhaawaclaha xooga weyn, xoogiisa la jajabaya, la dhimanaya? Man City uma dambeed bidix bay raadsanaysaa iyo ninka kanu way dirayaan. Haddaba Paris Germany baa kamid lagu leeyahay kooxaha ninkan raadinaya, halka Arsenal ay doonaysaa leeyahay booska Bellerin oo kooxda ka tagaya xilli ciyaareedka markuu dhamaado inay kusoo badashaan ninka uu ciyaara kooxda Brighton khatarta badan ee Tariq Lamptey. Wow, Lamptey waa nin khatar badan. Malaha Messina waxaa leeyahay koobkiisa ugu dambeeyay inuu ku guuleysto way nooshahay weli runtii. Dareeg malaha wuxuu noqon doonaa leeyahay koobkii ugu dambeeyay Messi uu la qaadi lahaa kooxda Barcelona. Xilli xalay ahayd baa lagu leeyahay habeenkii shanaad xilli ciyaareedkan Copa del Rey Barcelona ay ciyaarto markii shanaad waqti dheeriya ama ciyaarood extra time lagu dambeyntii Barca koobkan u dalreebay sanadkan madax isaga degsanayaan. Waaryahay mucaaradu xalay gambarkaadi ku khasaarayo. Walle xalay Barcelonadii la arkay ugu yaraan Paris Germany xogaa yar waa feer horeba loogu bobsiinaya, feerka xoogaa waa la dagaalami karaya. Nimanka xalay arkay waa niman khatar badan. Cayaari waa dhagaytaa, nabadgelyo.